Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabta meel walbo idin dunida ka joog. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabta meel walbo idin dunida ka joogtaan, kula soo dhawaada janalkan Dunida Xorta la dhaho. Isla markaana waxaan ku falaqeyn doonaa arrimaha siyaasadda ee dunida iyo dagaalka saddexaad ee dunida meelaha uu soo kala marayo iyo akhbaaraadku xogaha say noo soo kala gaaraan, bal inaanu isla wadaagno dhacdooyinka dunida siyaasad ahaan, dhaqaal ahaan, waaqacyadooda kala duwan iyo jawiyadooda kala duwan. Waxaan si gaar ah xooga ama culays ku saari doonaa bal dagaalada ka dhexeeya dunidan cadaanka ah oo iyagu sheegta markay isdilaan in dagaalkii dunida uu dilaacay, oo inta dadka kale ee aan galbeedka ahayn ay dhimanayaanne dagaallo aysan jirin ee ay jiraan oo qura rabshado. Marka taas waxay noo horseedaysaa bal inaanu fiirino dagaalka Ruushka iyo NATO ka dhexeeya kuna dhex maraya gudaha wadanka Ukraine iyo xaaladihiisa kala duwan. Labadan garaaf ee military ahaan aan idinkugu soo bandhigi doono insha Allah oo aan sharaxaynaa. Kan waa mid bandhiga guutooyinka ciidamada dhinacan gaduudka ama xoogaa gaduud xigeynka ah oo kale waa dhinaca Raashiyaanka iyo magaalooyinka ay qabsadaan iyo xaalkeedu siduu yahay. Dhinacan kalena waa dhinacan reer NATO iyo Ukraine dhulkeedii inta hadda iyagu ay ka taliyaan. Sakankii la qabsado Raashiyaanku qabsadane dunidan dhinaca yara gaduudka ah ayuu ku biirtaa howl garaafku qaabkaas ayuu dhacaa. Aagag fara badan ayaana furan laga soo bilaabo qaybtan kore ee ereyadan Belgrade ee dhinaca Ruushka xadkiisa ah ee magaalooyinkan ilaa iyo zalkan dambe ee qaybtan kale ee dhinaca badda mide Black Seaga. Markaanu nimado ereyadan Odessa iyoaanu nimado gobolkan Kherson xaaladihiisa kala duwan. Ereyadani ciidamo iyo difaacyo oo qura waaye. Magaalooyin kalena waa jiraan oo hadda ay ka mid tahay Transnistria oo iyaduna dhinac kala jirta, laakiin hadda aan dagaal uusan ka jirin, xoogaa duqeymana ay ka dhacdhacaan xilliyada qaar. Goobaha ugu adag furimaha dagaalka iyo ciidamada siday u kala joogaanna waa idinla falanqeyn doonaa bal xaalahooda, xaalkooda guud iyo bal sida ay askartu u kala ficil galaan. Meelaha ugu badan ee dhibaatadu iminka ama dagaalka aadka u culus 24-kii saac ama 48-dii saac ee lasoo dhaafay uu ka dhacay waa eriyadan, oo inkastoo maanta ama 24-kii saac ee lasoo dhaafay eriyadan gobolkan Kherson uu dagaali uu ka dhacay oo Raashaanku waxba aada u fara badan duqayma ay ku baabi'iyeen, guutooyin aada u fara badanna ay ku baabi'een. Oo dhinaca markaan fiirino hadda guutadan la yiraahdo ama groupkan la yiraahdo guutada 35aad, haddaanu fiirino ereyadan guutadan 35aad, 28aad, 35aad ereyadeedan, waxaanu dareemi karaynaa guutadan ama batalionkan dagaalyahanadan 18 iyo 35 mariniska ee ciidamada dhinaca badda ay ahaayeen, islamarkaana duqeyn aada u fara badan uu Raashaanku uu geystay, uu tiradoodii ku dhimay, islamarkaana ay askar aada u fara badan oo ilaa iyo 100 askar ka badan, ilaa iyo 1000 askar xogaha qaar ay tilmaamayaan sida Raashaanku ay soo ribood garaynayaan ay ku dhimatay, ilaa iyo in kale oo badanna ay ku dhaacmeen oo burbur ilaa iyo 100 gawaari iyo madaafiic dhinaca difaaca ah ay ku baaba'day. Waa guutadan markay noqoto guutadan 35aad. Guutooyin kale oo fara badanna waa jiraan, inkastoo ciidamo fara badan halkan ay kasoo direen Ukrainiyiintu ay usoo direen difaaca qaybtan markay noqoto. Markaan kasoo tagno guutooyin fara badanne qaarkood waa la burburiyey oo waxaanu dareemi karaynaa area aad u fara badan oo areadan ay kamid tahay in guutooyin lagu baabi'iyo, qaarkood ay baxeen oo guutooyinkaasna aan falaqeyn doono. Laakiin waxaanu fiiri karaynaa areadan iyo xaaladooda kala duwan iyo bal riboodadii ugu dambeeyey guutooyinka ama motor gatekan groupkan guutadan la yiraahdo guutada 60aad, iyada naftigeedu dhaawac kale oo culus ay Raashiyaanku gaarsiiyeen oo ilaa iyo 30 askari oo Ukrainiyiin ah iyo dadkan caloosha dushaqaystayaasha oo iyaguna meesha aada ugu badan ayaa la baabiyey, iyo qaar fara badan oo xitaa Russianka kasoo horjeeday iyaga naftigooda. Guutada markaan fiirino 503aad maahan, guutada 60aad waxaan filayaa areadan inay joogaan iyaga naftigoodu oo battalion one bridge rangigan iyagu naftigoodu dhaawac waa gaaray, laakiin Guutada ugu muhiimsaneyd ayaan isleeyahay, bal iyaguna dhaawacyada guutadan Morgred groupkan ayaa dhaawaca aada u gaaray kadib markii Russianku ay areadan madaafiic aada u fara badan ay la dhaceen oo waxyaaba aad u fara badan oo dhaawaca uu ka gaaray. Guutooyinka kale ee iyagu naftigoodu uu gaara dhaawacyada waxaa kamid ah duqeyman ay u geysteen guutada 45aad iyo guutada 80aad oo iyagu naftigoodu dhinaca magaalooyin fara badan guutadaas laga qabsaday, difaacoodiina lasoo jabshay. Waana guutadan halkan ku jirto oo iyagoo ah guutooyin guutadan 60aad Free Army. Kuwan waa Russian dhinaca dunida galbeedka la jira oo dhinacan spaceiga NATO caloosha shaqaystayaal dowladda Russia kasoo horjeeda oo Russian ahaan ula dagaalama. Laakiin guutooydan 80aad iyada naftigeedu waxaan dareemi karaynaa dhaawacyo inuu soo gaarayay oo kaliftay brigade airkan oo airspace iyo xataa difaaca cirka qeybo ka tirsan laga burburiyey. Waana wax keenay in Russianku halkan ay soo tilaabaan, iyadoo ciidamada Russianka ee magaalooyinka ka dagaalamaya iyagoo naftigoodu ay taagan yihiin. Bal waxaan soo gaaraya oo labadii toddobaadkii ugu dambeeya oo idilba duqeyn xagga ceerka iyo madaafiicda ridada dheer ay ka socotay halkan ay taagan yihiin dadka askarta Russianku. Laga yaabay dhinaca Telegramyada inay taagan yihiin. Waxaa noo soo uraya dhadhanka ama urka bini aadamka hilibkiisa, balse wax la xaqiijin kara maaha sheegashadaas. Laakiin dhaawac culus ayaa halkan ka jiro, guutadan baaba badan ayaa gaaray. Tan waxay kalifaysaa baaba guutooyin halkan guutooyinka ku jira iyagoo naftigoodu ee areadan jooga la yiraahdo zero frontline-ka oo wax kilomitr ka yar ay uga xigaan oo qura dhimbiluhu, in iyaguna dhaawacyo fara badan ay gaarayaan oo groupkan iyaga naftigooda brigadekan battalionka ay kamid yihiin guutada isla guutadan oo kale ah 80aad oo iyagoo naftigoodu dhul laga furtay. Magaalooyin fara badan ayaana laga furtay oo haddaan fiirin hadda waxaanu dareemi karaynaa in magaalooyinkan laga furtay ay kamid yihiin magaalada magaalooyin fara badan oo Tinyafka iyo Kilonovka magaalo la yiraahdo laga furtay, hub aad u fara badanna uu laga burburiyo oo guutadu ay beerta gashay. Qaybteedaas kalena iyada naftigeedu ay qeyb kamid ah ay beerta galayso. Soledar iyo Yakovlivka ayaa iyada naftigeedu ah magaalooyinka imika cusub ee Raashiyaanku ay qabsadeen, oo hadda markaan u fiirino western mapka aanu ka arki karayno, haddii aan noo soo zoom gareeyo oo aydan arki karaysaan bal magaalooyinka la qabsaday oo aan sii calaamadeen. Waxaan duqeymo waaye kala duwan iyo madaaficiisa u socoto, laakiin calaamadan oo kale, garagarooyinkan oo kale waa garagarooyinka madaafiicda ridada dheer Raashiyaanku dhinaca maraakiibta iyo aagaga fogfog ay kasoo ridaan. Kuwan Ukrainiinta iyaguba dhinacan kale ee Donetska aada ayay uga ridaan gobolkan isagu iminka qeybtiisii ugu dambeysay ee Donetsk Republic ee xoreyntiisu ay socoto, dif dagaalku sida aadka uga socdo aanu dareemi karayno. Magaalo aad u fara badan ayaana jira oo culeysyo fara badan ka jiraan oo la isdhihi karayo waa la qabsaday, oo Raashaanku iminka areadan aan saan u calaamadeyno oo dhan gacanta ayay kusoo dhigayaan. Waxaana macquula in ciidamadan Sibriyaanka deegaankan ku jira inay go-doon ku jiri karayaan, oo Raashiyaanku haddii janis hadda sida ay halkan dhinacan magaaladan uga soo duqeeyaan oo qabsashada magaaladan ay iminka qabsadeen Sivriaska ay kalifi karayso. Sivriaska waxaa dhinac ka mara webigan dhinaca Bakhmut oo isagu ah webi magaaladan ilaa iyo gobolka kale isku sii xiri karay oo aada u dheer, laakiin webiga dhinacan ay ka joogaan oo Zeviaska qabsashadeeda Raashaanku waxay u muujin karaysaa kalsooni kalifi karaysa in dhinacan galbeedka ay usoo sikadaan ciidamadoodu, iyagoo magaaladan iyo magaaladan la qabsaday. Halkaana waxaanu arki karaynaa labadan magaalo oo kale ay haystaan. Inta dhexdan waxaa ku jira iyo magaaladan Sibriaska ciidamo Ukrainiyiin ah ilaa iyo 500 oo askari ku dhawaad ah. Waxaana macquul ah inay go-doon galaan hadduu Raashiyaanku ay kasoo tilaabaan eriyadan oo saan ay usoo tilaabaan. Waxay kalifi karaysaa colays ku imaan karayaan, maxaa la yidhahdaa, in ciidamadan ay go-doon galaan, kadibna ay ku noqoto in meeshooda maxaabiis looga dhigo oo maxaabiis askareed ay noqdaan. Laakiin duqeymo fara badanna way jiraan oo dhinacyada kala duwanba ay isdhaafsanayaan. Magaaladan Sbirma ayaa dhinaca kale Raashaanku iminka ay qabsadeen oo lasoo tabinaya, oo Raashaanku dhinacooda ay kasoo tabinayaan iyo warar oo ilo kale oo kala duwan dhinaca Telegramada laisla dhexmarayo.
Yoviaska iyada naftigeed waa la qabsaday iyo Novakiamka magaalooyinka la yirahdo. Waxaana macquula Soledar in dagaali uu kusii socdo oo Raashiyaanku iminka magaaladan ay dhinacyo kala duwan oo areada sidan oo kale ay u weerari karayaan, ama ay dhinacan kale iyada naftigeed magaaladan weerar kale kaga soo qaadi karaan oo dhihi karaan weerarka halka saasoo noogu socda, ama macquul noqoto in dhinacyo kala duwan ay weerarka uga soo qaadaan magaaladan oo ay kalifi karayso intan inay ciidankooda ka diraan, intan ay ciidankooda ka diraan, oo iyadana ay sidaas ay kusii qabsadaan. Dhinaca kale waxaan dareemi karaynaa markay noqoto xogaha in ereadan weli webiga Raashanku kamaysan soo tilaabin, laakiin waxaa jiro duqaymo kala duwan oo iyaga naftigooda magaalooyinkan haddaad arkaysaan ay hadda tan oo kale Novobant magaaladan la yiraahdo. Waxaan dareemi karaynaa in ay goodoon geli karaysa haddii Raashaanku ay qeybtaas kore ay magaaladan Karamika ay ka qabsadaan oo ay la wareegaan, in waxa dhexdan ku jiro o dhan ay ku dhex goodoomayaan. Islamarkaana Raashanka waxaad moodaa farsamo aada cajiib u ah inay bilaabayaan oo ah farsamooyinka dhinaca goodoominta. Tan Donetska duqeyn maanta ka dhacday, madaafiicdan ama hubkan Ukraine uu Maraykanku siiyey ee 100 iyo dhowrka kilomitr ka tilaaba ayay dhinacan Bakhmut iyo ereyadeeda ay kasoo ridayaan, waxayna kalifaysaa in Donetska meel bas laga raacay iyo meelo kale oo kala duwan dad ay dhibaato ay kasoo gaartay, inkastoo Raashaanku iyagu naftigoodu madaafiic maanta ay iyagu naftigoodu dhinacooda rideen magaalooyin kala duwan oo aada u fogfog ay gaartay, oo sida ay kamid tahay magaaladan iminka aanu arki karayno oo aan isleenahay bal iyada naftigeedu duqeymada Raashaanka ayaa gaarayay, oo Dnipro duqeyn culus ayaa ka socotay oo dhinaca markay noqoto madaafiicda culculus ee ridada dheeray iyo magaaladan kale iminkaan arki karayno. Laakiin dagaalka ayaad moodaa in maalinba maalinta ka dambeyso qeybtan uu kasii dilaacayo, oo iyagoo naftigoodu nimanka Ukrainiyiintu ay bilaabayaan farsamooyin ah madaafiic kala duwan in ay Raashaanka ku ridayaan, qabashada difaaca cerka ee Raashaanka si ay u barobayaan, kadibna ay ku mashquuliyaan madaafiicdan kale ee xawaarahoodu dheereeyo 100 iyo dhowrka kilomitr ah ee Maraykanku uu siiyey, ay haddana dib usoo ridaan, bal kuwoodii Sovietigana ay ku mashquuliyaan raadarada kala duwan ee Ruushka difaaca uga dhigan gobolkan. Laakiin waxaan dareemi karaynaa weli Raashaanku in gobollaadu fara badan, xaafado iyo deegaano iyo tuulooyinba ay soo qabsanayaan. Duqeyn aad u fara badan ayaana maanta halkan ka jirta iyaga naftigooda oo qarsoon oo kale Ukrainiyiintu ay ku dileen dad aad u fara badan. Laakiin inta ayaa iyada naftigeedu Raashaanku duqeymo ay ka geysteen Makalaaf waxay tilmaami karaysaa in dadii ay ku dhinteen shacaba ay kamid yihiin, laakiin gantaaladu qaar ay beegsanayeen goobaha u ah baqarada hubka iyo keedadka kala duwan ee Ruush la yiraahdo Ukrainiyiintu ay doonayeen. Furunta ugu ba-an ayaana iminka waxay tahay ereyadan gobolkan Slovianska oo isagu ay Raashaanku ay si aad u doonayeen ilaa iyo magaalooyinkan Bakhmut iyo ilaa iyo ereyadan in ay wada qabsadaan, oo haddii hadda tan ay suurta gashana waxay kalifi karaysaa isbeddel dhinaca galbeedku in usoo guurayo dagaalku oo dhinacan usoo soconayo. Ereyadan waxaan dareemi karaynaa in 90% iminka ay noqotay furin baabaaday oo difaaceedu aada uga sii adkaanayo markay noqoto dhinaca Ukrainiyiinta, iyagoo naftigoodu ay kasoo quusanayaan, inkastoo askar fara badan ay u direen oo aan arki karaynay askarro kala duwan oo ay maanta direen, xitaa qaarkood in ay dagaali uu ku dhex marayay dhexdooda oo qaarkood ay diidanayaan 128 batalyankan ama guutadani in ay taagnayd. Waxaan kasoo horjeednaa guutooyinkaas kale Raashiyaanka oo kale qaabkay ula dagaalamayaan, maadaama maxaabiis ahaan maxaabiista la kala qabsada qaarkood guutooyinku qaar ay dilaan maxaabiista Ruushka ah, taasna ay kalifaysa culays, qaarna ay ahaayeen dad dhaha maxaabiistaan Raashiyaanka ka qabano maxaabiis ahaan xabsi loogu kaxeyna, qaarna ay dhahayno. Taas waxay keentay marka in Ukrainiyiinta qaar kamid batalyaanku ay isdilaan ama guutooyinkooda ay taagnaayeen. Taas wax macquul gelaya maahane, bal brigadekan ama guutadan waanu ka tegaynaa, guutooyin kale ayaan la dagaalamaynaa haddii nala qabto, si anagoo nool ay Raashiyaanku xabsiyo nagu geeyaan, haddaan qabanana ayagoo nool xabsiyo u geyno. Ismaandhaafkaasna ciidamada dhinaca Ukrainta dhexdooda waa ka jira oo iyada naftigeedu waa mid taagan. Magaalooyinkan hadda iminka Serbia, sida uu madaxweynaha Serbia ku soo hadlay 24-ka saac lasoo dhaafay, inaa maqasheen ayaa macquula. Waa wadan yar isagoo naftigiisu areadan ku yaala qaaradda marka ay noqoto oo aan ogaan karayno ereyadii Serbia.
Serbia garaaf ahaanta markaan dib usoo celino, aanu eegno Serbia, bla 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 Serbia. Madaxweynaha Serbia isagoo naftigiisa wuxuu taagnay haddii xaalku sidan sii ahaado, waxay noqonaysaa waddan aada u yar maadaama uu yahay meelaha nagu dhamay in haddii Raashiyaanku ereyadan Severodonetska ay kasoo dhex baxaan oo dagaalku uu dhinacan usoo gudbo, oo ay noqon karayso mid janis ay kalifi karayso in saddex culaysba ay soo kordhi karayaan, oo noqon karaysa haddii Slovianska iyo Kramatorsk ay Raashiyaanku iminka ay la wareegaan, ay noqon karayso ereyada kale ee Konstantinovka iyo galbeedkuba loo soo bandhigi doono in Slovianska iyo Kramatorsk wixii ka dambeeya markay ciidamadu soo gaaraan, oo ah ereyga aada u fog haddaanu fiirino garaaf ahaan, oo noqon karaysa in gudaha ay si aada ugu soo gudbaan oo wadamadan hadda Raashiyaanku ama labadan gobol ee u aqoonsada dalalka marka laga soo tago, ay noqon karayso dagaalku inuu noqdo mid aada u weyn oo kalifi karaya in colays badan uu kusoo kordhiyo Ukrainiyiinta, oo keeni karaysa dunida galbeedkuna in wax badan ay iska bedelaan, halka madaxweynaha Ukraine uu taagan yahay ciideenu inta 1 mitir la haysto anagu waan sii dagaalamaynaa. Taas marka waxay kalifi karaysaa in sheekadu noqoto soo bandhigida lasoo bandhigi doono bal talooyinka cusub ee ay doonayaan, bal in ay nimankani iminka ay ku soo bandhigaan inay dhahaan: "Hey ragow, haddii aad dooneysaan heshiis, waa in aad tallaabooyinkan noo samaysaan." Ma noqon doontaa waa mid macquul ah oo ka hirgeli karaysa dhinaca dunida ee galbeedka iyo isbahaysiga NATO ee qeybtan dagaalka salka dambe een ka riixi karayo? Waxaan arki karaynaa iminka haddii la yiraahdo Soledar waatana, haddii ilaa iyo eriyadan uu Raashiyaanku sidan usoo qabsado oo aanu fiiri karayno, waxay noqon karaysaa markaas in culays badan Ukrainiyiinta uu soo gelayo oo dhulkan oo dhan iminkaan arkayno ay luminayaan. Luminta dhulkan oo dhan ay lumiyaan na waxay kalifi karaysaa markaas in la yiraahdo, ayadoo halkan uu difaacoodu joogo, in la yiraahdo: "Bal hadda nala hadlo, eriyadan oo dhanna waad soo dhuminaysaan." Waxay ku noqon karaysaa mid Ukrainiyiintu iyo NATOba aysan qaadan karaynin. Laakiin aan aragno bal wixii kale ee kasoo cusboonaada 24-ka saac ee soo socda iyo bal xaalku siduu isbedelo. Hadduu isbedel weyn uu soo kordho, insha Allah waxaan jeclahay channelkan cusub inaan idinkula soo bandhigo. Channelkan wuxuu noo noqon doonaa meel aan iskula wadaagna arrimaha dhinaca siyaasadda, dagaalkan wejiyadiisa kala duwan iyo qaabihiisa kala duwan, dhinaca dhaqaale markay noqoto iyo dhinaca furinta iyo dagaalkaba wejiyadiisa kala duwanna insha Allah waan kugu soo bandhigi doonaa. Haddaan ugu cusub tahane, asxaabtaada la wadaag. Wuxuu noqon doonaa channel kulleyba qaababka kala duwan ee Soomaalidu arrimahan ay uga hadasho iyo soo bandhigidoodu mid ka yara duwanaan karaya oo aad ku dareemi karayso bal waaqiciyada bulshadu waxa isla wadaagayaan. Aan raadino bal xooga kala duwan, aragno furinta hore ama wejiga hore ee dagaalka iyo bal sida labada wadan ama isbahaysyadan kala duwan iminka sida hoose maalinba maalinta ka dambeyso quwadaha isugu sheeganaya ay usoo kordhayaan difaacyadooda. Waxaanan arkayna oo dhan waa guutooyin kala duwan, laakiin waxay kala yihiin oo quraaxeen magacyo ay ku kala duwan yihiin. Qaarkoodna magacyadoodu way isu soo noqnoqdaan oo qaar ayaa magacyadooda area kala duwan ku arki karaysa. Oo guutadan waxay kala wataan guuto walba iyadoo halkii magac leh ayay waxay lahaan karaysaa inay tiraahdo guutooyinka dhinaca gaadiidka markay noqoto, taangiyada oo kale, iyo guutooyin madaafiicda cerka oo kale oo isla lambarkiina haysto, guutadii 54aad iyo 53aad iyo 56aad oo kale, meelahan oo kale. Haddana waxaa macquula in aad ku aragto oo tiraahdo: "Bal maxay ahayd kuwanina?" Battalion intelligence waaye, oo guutooyinka saddexdan guuto oo dhan ay qeybta dambe kasii ilaaliyaan. Ragga ugu waalida badan ayaana kuwan ah oo battalionka ah Donbaska, oo battalion Donbaska waxay ahaayeen qolooyinkii ugu halista badnaa, iyo qolooyinkan kale iyagoo nafsigooda battalionkan ahay oo dagaalyahanadii dhinacan uu madaxweynaha Ruushka uu taagnaa. Waxay ku noqon doontaa waxaa kuwa aanu ka ciribtirno dunidan markay noqoto ama inay noqoto gudaha wadanka Ukraine oo idilbal. Iyaguna difaacyada oo ku jiraan, inkastoo ciidamo kala duwan iyo goobo kala duwan ay kala joogaan oo gadaa qeybaha dambe ay guutooyinkan ay ka difaacaan. Oo hadda battalion Donbaskan oo kale waxaan dadkii magaalada Donbas guryaha ku gubi jira, laakiin hadda kuwana janaro waaye. Caloosha shaqaystayaashan iyo dadkan kale kala duwan ee difaaca ciidamada ayay Marba meel ka joogaan, iyagoo isku daya bal in moralka ciidanka iyo xaaladooda kala duwan qayb fog ay ka ilaaliyaan oo ay dhahaan bal aagan haysta. Waxaan dareemi karaynaa dhinacan yaraal noqda, dhinacan Kherson markay noqoto in dagaalku xoogaa Donbas arc laga soo rarayo oo Raashiyaanku xoogaa uu doonayo bal in inta uu ka sameeyo hubka dhigis aada u culus ama uu aada u duqeeyo. Duqeymo aada u ba'an ayaana dhinaca markay duqeynta noqoto aan arki karaynaa gobolkan markay noqoto areadani koonfurta wadanka Ukraine oo duqeyntu ay aada u culus tahay xaqiiqdii. Arki karaysaan iyadoo furuntu ay tahay mid aada u dheer areadaas. Marka laga soo tago halkan, waxaan arki karaynaa bal duqeyntu in ay tahay mid maalin maalin ka dambeysa sii xoogeysanaysa, madaafiicida ridada dheer iyo kuwaan gaagaabanba furintu ay tahay mid dhimbilaheedu baxayaan, islamarkaana area kala duwan ay u kala dhacayso. Waxaana macquul ah garaafku inuu issii bedbedelo oo hadda Raashiyaanku haddii wax update ay kasoo kordhaan aan arki karayno bal sida uu xaalku ay noqon karayso, inkastoo inta duqeyntu ay si aada uga socoto. Muhiimna waxa ay qeybahan ka tahay oo qora updateka halkan kasoo kordha. Waan dareemi karayna bal hadday Raashiyaanku sii socdaan oo hadda magaaladan ay qabsateen, ciidamadan godoonka ku jira halkanna ay culayskeedu Sibriyanka ay noqon karayso 48 saac ama toddobaadkanbo kuwa iyaguna beerta geli karayo oo laisdhihi karayo aagan Raashiyaanka waa kasoo xirmay ee waxay noqon doontaa bal in ay u wareegaan in ay weerar ka qaadaan ama ay weerar ku qaadaan wadadan dheer oo ay doonayaan haddii gacanta ay ku dhigaan gelitaanka iyo iminka ay qeyb ka galeen magaaladan Severiska ay kalifi karayso in weerar dhinaca magaalooyin kale ay qaadaan ama Raashiyaanku ay tubtan ay kusoo baxaan oo webigan Baxmuud ay soo dhinac maraan, highwaygan ama wadadan dheer ay soo qaadaan oo isku dayaan bal tuulooyinkan iyo magaalooyinkan kale qeybahan kale inay sidan usoo galaan, taasoo u kalifi karayso in mustaqbalkana ay wadooyin fara badan ay xeri karayaan oo ciidamadan dhexda halkan ku jiro oo kale, difaacyada frontigan halkan iyo halkan oo kale jooga ay awoodi karayaan in highwaydan hubka iyo waxyaabaha kala duwan loo soo marinayo qashqashaad ay geliyaan oo ay noqoto wadooyinkan oo dhan kuwa Raashiyaanku ay gacanta kusii hayaan oo sii waardiyeysan karayaan oo difaac u noqon karayso bal in quwadda ciidan ee halkan areadan ku jirta oo dhan iyo kuwa areadan iminka ku jira oo dhan ay dhumiyaan, in supply ama wax kale oo hub ah ay helaan oo ay frontan kusii ilaaliyaan, maadaama zero zone frontiga qaybta hore ay ka joogaan. Waan arki doonaa insha Allah wixii kasoo kordha. Waxaana idin leeyahay, haddaan ugu cusub tahay, subscribe dheh, asxaabtaada la wadaag insha Allah. Updateyadan waxay noo noqon doonaan updateyo regular ah oo 24kii saacba wixii kasoo kordha qaybta furinta markay noqoto aan idinkula wadaagno, islamarkaana aanu isla fiifiiri karayna bal xaalku suu noqdo iyo bal halkan ciidamadan la dhoobay hadda percentagekoodii ugu badnaay dhumay bal inay sii jiri karayaan bata waatole ciidamadan noqdaan bal magaalooyin iminka areadan oo idilba kuwa Raashiyaanka gacanta u gasho, ciidamadanna dib loo soo durgiya, qaarna ay noqdaan kuwa hadda ilaa iyo 1000-kan qof, ilaa iyo 330 iyo dhowrka qof ee kale inta lagu dilay, ilaa iyo 1000 kaloo halkan ku dhiman. Waxyaabahaas oo dhan arki doona bal iyaguna dhinaca Raashiyaanku bal iyo Ukrainiintu waxay soo bandhigaan, inkastoo weli duqeyntu iska tahay mid 24ka saac iska socota, aaguna uu aada u dheeryahay oo marba dhinac uun ay ka bilaabanayso oo aysan ahayn oo qoran meel la wada joogo. Inkastoo iminka qaybtan kale ee koonfurta dagaalku iminka uu kusoo xogeysanayo, Ukrainiyiintuna ay bilaabayaan in ay dib ugu soo gurtaan halkan oo xataa qaar halkan kasoo saaraan, halkan ay usoo guraan. Ana saaxiibkiin siidkooda dhahayo, asxaabtiina la wadaaga, kusoo biira channelka. Wixii kale aragtidiinana waa nala wadaagi karaysaan insha Allah. Qaybihii kale ee dhinaca siyaasadaha iyo waxyaabahaas kala duwan ayaana uu noo noqon doonaa channelkan iyo updateka dhinaca dagaalka dunida saddexaad iyo xaalkiisu siduu yahay.